Kusoo dhawow YouTube channelkayga Yasmintina.
Nafta joohoradeedu markaan subax jarmaadada jideerkaaga soo tegay anuun juuqda celin karin.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacna wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda. Saaka waxaan rabaa inaan reaction yar bixiyo. Tan kusoo horeeyoban waa Yasmintina channelkuna waa Yasmintina channel. Hore hadday lo joogtaad baad ugu mahadsan tahay. Saaka waxaan rabaa inaan soo qaato Farxiya Kaba Yare, gabadhan habartoo ahay, qofaan aada u jecelahay, qiimo badan, oo hadal kasoo jeedisay ama ka tiri arrintii Xanaan, dhowr erey ka tiri. Qofba sibuu kule arrintaa u arkaayo uga hadlayaa. Bulshaduna way ku kala ra'yi duwan tahay, qofba meel buu wax ka eegaya. Bal Farxiya Kaba Yare ayaanu kusoo dhawaaneynaa iyo horta iyo waxay ka tiri hawsha sheekadii Xanaan. Waraysigeedii uu soo gabagabooday, inkastoo xoogaa uu isdhaafdhaafayo, haddana aniguna meel baan ka arkaa, iyana meel bay ka aragtaa. Idinkuna isku ra'yi kuma wada nihino, qofba meeshiisu ka arkaa. Markaa kusoo dhawaada boqorada fanaanadeena quruxda badan, Farxiya Kaba Yare, gabadha habada u ahay.
Barnaamij YouTube-kii baan dad uga jiri la'nahay, dad baan YouTube uga jiri la'nahay. Halkan waxaan fariin uga dirayaa nin la yidhaahdo Ayaanle ha noolaato, Ayaanle ha noolaato. Horta waa salaamayaa marka hore Ayaanle, Ayaanle Cabdi maa la dhahaa. Ayaanle ha noolaato aniga u aqaanaa because barnaamijyadiisa waa daawan jiray. Run ahaantii waa daawan jiray wiilkaas, weriye caalami oo fiican oo wuxuu ila ahaa, maasha Allah ah, oo xogay taariikhaha iyo uruuriya oo maaragtay wax fiican raadraadiyo oo ya taariikhda Soomaaliya iyo maaragtay adiga xog aruurin badan sameeya. Saasaan ku aqaanay aniga Ayaanle.
Sax, ku soco quruxey.
Marka waxaan u malayhaa Ayaanle waxaa waaye wax walba mogta dhamaaday leeyihiin mogt. Ayaanle waayahan hadda beryihii ugu dambeysay Ayaanle wuxuu ku mashquulsanaa uu raadinayay Maxamed Siyaad Barre. Yaa yaqaan Maxamed Siyaad Barre? Yaa yaqaan? Yaa soo haray oo nool? Yaa la casheeyey Maxamed Siyaad? Yaa la quraacday, Allah u naxariiste? Yaa la soo shaqeeyey? Yay banooni isla dheeli jireen? Yaa islaamihii iyo odayaashii uu raadiya ayaa kasoo dhammaaday no. Islaamihii Maxamed Siyaad Barre yaqaana inta nooleed in yar waa mogt, intaasaa soo dhamaatay. Hadda marka afyarka dumarkay soo gashay, barnaamijkii kala kiciska afyarka naagahu soo galay soomaa Ayaanlow?
Waa hadal
Afyarka naagaha yaa maalin ku soo dubeeyey?
Wallahi.
Yaa maalin lugta kaa soo xiray? Yaa ma aragtay jacaylkaaga baxayna waa kaa sugaynaa.
Waa youtuber horta shaqadiisa weeye taasi. Waa runteeda, qofka YouTube-ka lihi ma naxo, umana naxo dhiiqo kastood ku jirtid iyo dhiiqo kasta ood ku jirtid iyo fadeexad kastood ku jirtid. Horta youtuberada qaarkood wallahi ma naxaan, danna waxaa kama laha, iyagu viewskooda ayuunbay eegtaan. Halkan pointigan ay horta Farxiga taabatay waa run, waa ku raacsanahay 100%, sababtoo ah waan arkay youtubero badan dhiiqo kastoo ay gabadhaasi ku jirto waxay jecel yihiin views iyagu waxay ku helayaanoo fire noqonayo qarxaya. Taa dan kama laha. Ku soco halkaa, kaala ra'yi baan hay habar yar. Afka kuma go'o.
Naagaha wax yar wax yar la yaqaano, wax yar yaa wax yar wax yar naagaha la yaqaano isleedaha way kala kici karaan, ileen dhowr maraad shacab keentayoo waa kala kici waayeen. Marka hadda gabdhaha weriyaasha iyo kuwa fanaaniinana waa kaa sugaynaa. Ha, kuwa fanaaniinana oo caqligu ku yar yahayna waa kaa sugaynaa. Ayaalow barnaamij.
Tii iyadu iskada habar yaro halkaa raadsata, hala rifo, baalaha ha laga rifo, because ninkani shilinkiisu, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, inta badan dadka youtuberada ah sida loo kala iimaan qabo weeyaan. Qofkii uu iimaanku ka xumaado wuxuu doono ayuu ku kala kacsanayaa, oona hela qof dee isagu kasii caqli liita oo karaamadiisa sharaftiisa isagoo la baabi'inaya dee wax lagu kala kacsanayo, bahabahaa looga sheekeeyey. Soomaalidana xaqiiqatan horta waxaa la eeday caan noqo. Ku soco.
Waxaa soo dhammaaday Maxamed Siyaad Barre yaa yaqaana? Yaa la casheeyey? Allah u naxariistay, Allah yarxam raaximiin. Yaa kasaayo iyou dulmin jiray? Hawiyaha mow afka laadka gelin jiray? Wixiyaa kaa soo dhammaada no. Islaamihii odayaasha inta noolaa yar mogta, inta Maxamed Siyaad taqaanaa yar oo nool, inta nool oo Maxamed Siyaad aqoon kartaa yar, lambar yar ay kugu noqdeen. Marka barnaamijkaas waa.
Soo xirayay. Hadda afyarkay maray afyarka. Waxaan u sheegayaa gabadha walaasheena Xanaan Shabahaan, waxyaabaha aad ka cabanaysay oo aad ka dacwoonaysay, rag buu ahaa, nin buu ahaa. Hadduu
Sax, waa run.
Cadowa uu jiro, nin cadow ah hadduu jiro, ka ku waraysaaya cadow kaaga shisheeya ma jiro. Cadow asaa kugu sokeeya, asagaa cadow kugu sokeeya. Ayaanlaha madaxa buuran oo ku waraysaay aa cadow ku asaa number one cadow ku ah. Number one cadowgaagu waa Ayaanle. Ayaanle cadowgaaga koobaad waaye. Gaariyaan wadaa, iga raalaad meel meeshaana cambuulo lagu gado, cambuulo qamadi, qamadi iyo cambuulo gale in laysku karshay.
Cunto cajiiba.
Maalmahaas oo karameel la yidhahan u socdaan kasoo galaha. Marka cashadaydaan doonto waaya intaas idhaan rabaa inaan ka dabageeyo.
Maasha Allah. Waa warkiisa Cuntooyinkii karameel.
Ayaanla waxaan rabaa inaan Xanaanaan rabaa inaan horta u sheega. Xanaanay, haddauba nin cadowa jiray, ka ku waraysaaya madaxa buuran maaragtay, igaarkaas Xawaadle, inuu Xawaadle yaa lay sheegay. Xawaadloo dhan maaragtay ceeb ma laha. Qabiil wada fiican ma jiro, qabiil wada xunna ma jiro. Horta sideedaba adduunka qabiil wada fiicanna ma jiro, qabiil wada xunna ma jiro.
Waa run.
Laakiin ninkaas madaxa buuran oo light skinka oo ku waraysaaya, Ayaan la ha noolaato.
Wallaahi Farxiyaa la dhaa qoftaan naag xaqiiqada ka gabata ama ka warwareegta ma aha. Dhammaystiro.
Ha noolaato. Cadow aan ahaynba malihid, Xanaanay, sababtoo ah wuxuusan walaashiis u quureen, wuxuusan hooyadiis u quureen, wuxuusan inadeertiis u quureen buu kuu quuray. Ha waraysyada meelaha qaarkood inuu kaa jarjaray ahayd oo dhaho, "Abaayo, kuwan xoogay xasaasi waaye, xoogay aday sumcadaada wuxu dhibe, aday kugu soo laabahe, ilmahaagay kusoo noqohe," inuu ku dhahay ay cadow ah waaye.
Farxiyo, waa runtaa inuu sidaa dhaho way qurux badnayd. Ka waran hadday iyadu rabto, gabadhu iyadu hadday rabto oo in loo sii daayo rabto, taa bal ka waran. Taa ilan uma warhayne eh, qofka rabitaankiisa marmar bay noqonaysa. Laakiin youtuber exactly waa saa tiri, wallahi ma naxo youtuber. Ku soco.
Cadow Ayaanle asaa ku toogtay. Ha, marka Ayaanle hadda waxay maray xaaladiisa weriye caalamiya marka hore u naqaana, hadda Ayaanle kala kicisow maraa.
Dad baa waxay moodayaan Farxiyo Kabayare inay ka doodayso ama ay ka hadlayso sidee gabadhu ay uga sheekaysaa nolosheeda oo halkan ula soo fadhiisataa. Arrintaa kama hadlaysa Farxiyo. Ku soco, Farxiyo.
Youtuber uu noqday, waa kala kiciye. Ha, youtuberada maxay u kala kacdaa? Naag afyarkeed iyo nin alcabaaskiis iyo walaxaa la foorashay iyo walaxaa la dubeeyey iyo maanaa laysku biiqaayo iyo waxaasuu soo wadaa, waxaas loo rabaa hadda inuu ka shaqaysto. Ayaanlow, hawshaadu waxay kusoo dhamaatay naag afyarkeed. Ha, marka hadda kabacdi kala kiciyaa tahay, youtuberaa tahay, youtuber kala kiciyaha tahay, kala kacsade. Weriyo dambe uma diiwaan gashid. Aniga iyo inta caqliga u saaxiibka ana waxa aan ka gubanayo oo aan dareemayo waa ila dareemayaan. Weriyo dambana kuuma aqoonsanaanayno, jiqayna kugu tahay. Afyarka naagahan kaa sugaynaa, istooriyada afyarka naagaha ayaan kaa sugaynaa. Ayaanlow, istooriga waa kaasoo dhamaaday, ka naagahan kaa sugaynaa, afyarka naagahan kaa sugaynaa.
Waa runteeda, ma naxo youtuber. Youtuberadu intooda badan 99% baan oranayaa ma naxaan, because youtuber walba wuxuu fiirsadaa waxay ugu kala kacdo. Qofka aan iimaan lahayn ama sharaftiisu aan danka lahaynna wuxuu doona ayuu sameeyaa. Bila aadankay noqotay, wax walba way dhacaan. Farxiyo Kabayare kama soo horjeedo gabadhan dhibaatadii lagu sameeyey. Way la ooyeysay maalintii hore, lugtii laga xidhay, wixii ku dhacay inay ka hadasho kama soo horjeedo. Laakiin waxa qof walba damqi kara ayaa meesha yaalla. Waa hooyo, inanteedu waa inan yar oo qurux badan oo hadda soo kacaysa. Ilmaha kale iyada age-keeda ah waxa ay hooyadeed halkaa kaga hadlaysay markay maqlaan way ku bullying garaynayaan. Inanta yar ayaa nolosheedu damage gaadhaya oo xanuun badani gaadhaya. Koleysaan anigu dareemayo, Farxiyana dareemayso, inaanu isku ra'yi halkaa ka nahay waa laga yaabaa. Ayaan laa kuu soo haray. Ayaan le Farxiya waxay ku haysataa channelka isagaa lahaa. Gabadhow kolley qof dhibaata soo gaadhay wuu isbedelayaa moodkiisu. Hadduu isbedelo, waxay ahayd exactly meesha ilmaha yar horta leeyahay inuu ka jaro oo ka reebo. Halkaas ayaa wada damaqday dadkoo dhan. Inkastoo wax la sameeyey dee ay yihiin oo ku dhacay, haddana waxba yaynan u eegin ninkii xumeeyey. Maanta meesha waxaa jooga ilmo. Hadduunan ilmuhu joogi lahayn haa, laakiin maanta inan baa joogta gashaantiya. Yani caruur Soomaaliyeed aad garanaysid, si kastay qurbo ugu dhalanayo, si kastay ugu koraan, dhaqan baynu wadanaa adag. Waxay ka dagaalamaysaa Farxiya waa halkaa.
Inay arrinteeda gabadhan ka hadasho ama dhibaatada lasoo gaadhsiiya ka hadashana ma diidana Farxiyo. Ninkii lugta ka xidhay walaalkiisii soo hadlay, anaa Facebookeeda arkay iyadoo baallaha ka rifaysa ee lahaa meherkii noogu xidhan bay gabadhii nin kale iska guursatay. Xanaan, kolley wixii kusoo gaadhay waa kusoo gaadhay, dhaawac tiro badan baa kusoo gaadhay, dhibaatooyin badan baa kusoo gaadhay. Dhibaatadu inay kaa tambadiso ma aha. Weli marka aad waraysi bixinaysid waa inaad iskaantarooshaa. Waraysigaaga wuxuu ku qurux badan yahay inaad xadidaa oo aad waxyaalaha qaar xitaa aad iska ilaaliso. Anigu saasaan ku oran lahaa kulle, aniga ra'yigayga, because mar waxaa taagan aynan jirin inaad adigu iska hadashid iyo dhibaatadii kugu soo dhacday ee wax kale la xeeriyo. Inantaada ayaad xeerin lahayd. Dumarkan Soomaaliyeed intooda badan sheekooyinba sheekooyinka xanuun badan ayay haystaan, laakiin waxaa la eegaa ilmaha. Markaad ilmahaaga saa u eegtid, waxan ma ku habboon yahay saacadan ilmahaaga inaad ka sheekaysid? Waa Soomaaliya ilmahaaga berri toole inta Soomaalidiina intii unbay ku dacaydan inay la dabagelayaan. Marka waxaa kolley nala qurux badnayd aniga iyo Farxiiba saan tabayno inaad halkaa ilmaha aad ka gaabsatid. Haddama garatay, meeshaa ilmuhu waxay ahayd meel aada u xasaasiya, meeshaa inaad ka gaabsatid bay ahayd oo adigu tii ku dhacday aadan eegin ee aad ilmahan eegtid iyo damageka isaga soo gaari kara. Waxyaale xitaa waxaa jira ilmaha lagaba qariyo oon loo sheegin. Marka waxaasoo kale ma qurux badnaa. Arrintaasina xalkeeda dee waddan horumaray baad joogtaayo, ma aadan baryin sida xaqiiqada ay ku jirto. Arrin aad baryi kartid ama gabadh Soomaaliyad ilma lagu dafirayoo iska yeelyeeli karta ma tihid, because sharci baa jira. Intaynan inantaana garaadsanin baad oran lahayd, "Saaxiib, welcome, soo boodbood mar dhe anayga." Haddaad leeda shalay toole ilmahayga erey baan u diidayna, maanta gantaalka xun baad ku dhufatay inantaada. Inantaada, maasha Allah, inanta quruxda badan intaa la eg. Waxaad adiga aabaheed kala sheeganaysaan kala sheegta, laakiin totally maynan ahayn inaad inanta yar meesha kusoo dartid. Arrintan mar horaa lagaa rabay inaad xalisid. Waddan sharcilaad joogtaa, ma garatay? Waddankan sharcigale aad joogtid, maalintii uu ninkani kugu yidhi "Ilmahan maanan dhalin" baad oran lahayd, "Deanaha looga qaada ninkan ilmahan." Deetana halkaasi magaciisa ku qaadan lahayd. Deetana sitintaa hiya meel uu taagan yahay maadan soo istaagteen, qasnadaadaad ku haysan lahayd, inantaada yarna taa maadan dareensiiseen. Berri tooleba isagoo shalay ku yidhi "Aabe, aabe umiyahayo," maanta ku oran doonaa "Aabbaan ahay." Waana dhacaysa, wuuna oranaya. Nina ilmihiisa meel kagama tago. Inaa ilmahaaga qalbigiisa ilaalisida ayuunbay ahayd muhiimiyaddu. Adiga wixii kugu dhacay waa kugu soo dhaceen, wixii dhaawac kusoo gaadhayeen waa kusoo gaadheen. Wiilkanna waxay Farxiyo Kabayare ku haysato waxa weeyaan, anigu muuqaalka marka hore saani umaan wada dhegeysan. Markaan dib u dhegeystay waxaan arkay Farxiyo waxay ku haystaa inuu xaq yahay, because haddaad walaashii ahaan lahayd wuxuu kugu oran lahaa, "Walaal, adigu ha iska hadlina, ilmaha aynu qiimeyno. Dhibaatooyin badan baa kugu soo dhacay, aad baa uga xumahay, laakiin inaad dhibaatadii kugu soo dhacday oo kale aad inantaada gelisid ma jecli, mana jeclayn.